Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamowaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta ee dhegeysi wanaagsan. Welcome. Haye, saa hortiina ka aragtiinba, riximka oo nadiifa ma howlgabaa? Waa su-aal daaweyn. Dabcan haa, dad badan riximkooda waa nadiif, wax ka qaldan oo hadda dhakhtarka uu ku sheego ma leh. Markay wax waayeen ama caado waayeen ama uurba qaadi waayeenna, waxaa la yidhi ma naqaano wax kaa qaldan. So nasasho wanaagsan, dhageysi wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaca. Waa warkii Soomaaliyeed, maasha Allah. Welcome. Bisha barakaysan kheyrkeeda Allahna siiyo. Ramadaan mubaarak. Welcome waa idin leeyahay. Meeshan waa meel dhiirigelin, waana meel la dhageysto. Intaad dhegeysanaysaan xisaabtama, cilmigaa lagu dhigaalayli, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. So intiina reer dabiibana isla tacaal sahlan oo saqiran, intiina reer YouTube ah oo xagga YouTube-ka iga dhageysatana dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waa su-aal da'weyn: riximka oo nadiifa, completely clean, okay, no problem, haddana ma howlgabaa? Gabdhaha qaar markii la baaro waxaa la yidhahdaa, ah, tubooyinka riximkaaga waa nadiif, gudihiisa waa nadiif, xataa hormoonkaaga waa saxan yahay, ugxaantaada meeshii laga rabay bay taaganta. Haddii Ilaahay ku siinayo, anytime aa uur qaadi kartaa. Bal maxaa kaloo iska sii baaraysaa haddii lagu yidhaahdo waxaaga waa isi saaran yihiin? Waxaasday waxaa ka sokeeday. So haddii saas lagu dhaho, riximkiina uu howlgabay, I mean wax tarana lahayn, xag rabbiya jiraane, maxaa kuu talaawa? Waxaa arki doontaa marka, ama qofka hadduunan wax kaloo dadaala raadin, howlaha soo socdan ka sheekeyn doona insha Allah, inaa aragtid da'daadii oo socoto. Laga yaabay mar kale haddaa isbaarto in lagu yidhaa, oh, haddee aragnaa ugxaantaada waa daciif. Waqti dheerna wuxuu ku dhumay riximkii oo nadiifa haddana aan taran lahayn. Marka halkaas waa meesha waanadan kaa anficayso. Dhageysi wanaagsan. Ilmaha horta gabadha uun ma dhasho. Yes, caloosha annagaa ku qaadno. Gabadhii ilmo caloosha ku qaado, afar indhoodoo nabada ama Ilaahay siduu u qadaray uurkeeda Allaha ku kala keena iyadoo nabadahe, uurka annagaa ku qaadna ilmaha, aabbahu ma qaado. Laakiin waa 50-50. Saa adi muhiim u tahay inuu hormoonka kuu saxan yahay, inay ugxaantaada caafimaad leedahay, inay dhuumanka makaanka ama fallopian tubeka kuugu furan yihiin, inuu hormoonkaaga saxan yahay, hormoon uurkii 9 bilood qaadi kara yahay, ba aabbahana sidoo kale muhiimadiisa ay muhiim tahay. Marka mararka qaar waxaa dhacdo, neebsada horta bal, xaajigaaga inuu maska xiran yahay, adduunyadaba inuu la jaan qaado, inuuna ka bixi karin. Yes, waa kuu shaqaynaa, kiro waa bixinaa, biil waa bixinaa, xaaji ku dhaqanaa waa yahay, laakiin dhakhtar ma ogolo, baaris ma ogolo, waayo ragga ayagaa mas-uula, iskuma kaa halayn karo. Waa inaad adigu noqotaa gabar laysku halayn karo. Haddii maanta intuu isbaaro layidhi, ah, cararayaashaada ceymo ma leh, ood baqlayda ka war, baqdhee baqdhee maku rabooy furay dhadhadhadhahay khasaarinine, ood waalata ka war. Ragga waxay u diidaan baarista oy annagaba nooga daran yihiinay u dhuudhuuntaan, u carcararaan, isku waalwaalaan, waayo adiga waxaa noqon doonta berri lama ogo. Adiga naftirkaagaadaba isogeynbo Waayo, mararka qaar inta dhagaheena ay jalaq ku leedahay waaye xaajiga wax ka qaldan yihiin. Waxaa u malaysaa xaajiga inaan u buuxno oon sugaynaba waxaan ku qaraxno oon ka dhigano excuse, marmarsiyaba inaan sugayna. Gabdho badan waxaa jiro intay war moog yihiin, maskiin yihiin, daacad yihiin, dhaqmaayo, xaaji, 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 xaajigooda full respect u ahaayo. Maalintay dhegta jalaq u siiso odagaa wax ka qaldan yihiin, big maxaa ii dhiibataaba. Guurkii 10-ka sano dhisnaa, 5-ta sano dhisnaa, 2-da sano dhisnaa, maba ku raba, iska soo jaray, because capacitygeeda ma qaadi karo, caqligeeda ma xamili karo. Ninka waa la dabiibtaa oo waa la daryeelaa oo fertilitygiisa waa la nafaqeeyaa oo waa loo dhimriyaa. Maba ku programaysanaba gabadhii. Nokia 33 muu ahaa wixii la dhihi jiray? Nokia 33 makuu soo qabanayaa YouTube? No. Yeah. Brick phone, telefoonadii hore. Nokia 33 makuu soo qabanaya Facebook? No. App maku soo deji kartaa? Haddaanan aqli loo soo yeelin kuu soo qaba maa. Gabdhaha qaarkood waa Nokia 33, markay sii maqlaayaanba baqlayskooda waa diyaar. Qaarkood naftooda markii wax laga sheego oo la yidhaha ugxantaada daciifa ama caadada inay kaa guurtay rabtaa, ayagaa baqlaynaaba. Ninka islaameed ma rabi inaa la gooyo. Aniga haddii Ilaahay ii qadara ma dhaliisina ahay. Ani ma rabi ninkaa inaan qayaano, qayaanay ku igu tahay. Waa eberkeed, waa dhala caddey. Gym-aynan aadin, nafaqayna doonan, masaajayna doonan, caatayna iska dhigin, cayilayna raadin, amayna xoogaa weyd caafimaad leh, maskaxdayna dejisanin, jirkeedayna la xisaabtamin, baqlaysayba bilowday. Marka qof iyadiiba baqlaynayso, qof kale muu ture? Because adduunkiiba ma fahansano. Waa leys dabiibaa iyo waa leys daryeelaa iyo waa leys cilaaj quraamiyaa iyo jirka waa lala xisaabtamaa iyo sharta iyo shaydaanka iyo waxa Ilaaha laga magan galaa iyo maleh. Baqdhe, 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 iyada baqlays le u sheegno, simxadda baqlayska le u sheeg. Marka ragga qaar mana ogolo inay isbaaraan. Wuxuu is leeyahay siday hadda xaalku yahay ha ahaato. Haddaadan iyada ka dhali karin, la noolow intaa la noolaa kartid. Hadduu Ilaahay kuu qadarato kaloo malaha aad ka dhali kartaad heli doontaaye. 5-taas sano buuqa furiniyaho isgabi, 10-kaas sano isgabi, yaa og. Weliba madmadooba Allah ku yaqaan. Dad badanaa ku dhuunto, dumar badanaa ku dhuunto, rag badanaa ku dhuunto. Sababta oo ah haddii laysbaaro, xisaabe xil ma leh, waxbaa banaanka bata kusoo dhahaa. Waa laga yaabaa, laga yaabe percentage yar inuu ninkuna caafimaad qabo, gabadhuna caafimaad qabto, labadoodaba wax ka qaldaneen. Just qadarta Alle ilmihii ismay dhexgelin. Waxaa jira dad badan oo waqtiga kaga lumo xilliga ay ugxaanta diyaar ka tahay aan jamaacaba dhicinbo. Waa la kala mashquula, adduunya busy waa riwaayada la yiri, dadkana way matalayaan. Okay, so hadday cilada jirto, geedkee lagu gabo karaa? Marka waa inaa cilad hadday soo baxdo sabar lala yimaado, nafta la sasabo, laysku ballan qaado jaceylkeennaa ka weyn, Ilaaha ka weyn. Ciladii jirtaa aan u raadsana xal iyo daryeel, isbeddel aan sameyno. Of course qof diidaya male nolol wacan oo quality leh. Hadda saa u cunto u cabtaba way fiican tahay, laakiin wax kusoo kordhi farxadda, wax kusoo kordhi nafaqada, wax kusoo kordhi baarista, xataa wax kusoo kordhi qaybtii kacsan, qaybtii dhacsan, la xisaabtan. That's all. Laakiin ragga qaar asaa mas-uula, sax, juhdi badanaa guurka ka galay, qarash badanaa ka galay, reer dhisan waay, magaciisuu reerka ku dhisan yahay, waa guurkii hebel, Ilaahay baa siiyey guurka. Adigaba asaa kaa ee mas-uul, asigoo la daalaan dhacaa biilal, oo haddii la doono reerka deyman lagu leeyo, haddii la doono family oo biilo oo asiga mas-uul oo wax ka yahay. Faynuustii yareedoo guriga uga dhex ifaysay, farxaddii yareedoo haystay inay ka danta ma rabo. Meeqa ninaa saasoo kale gabadhu intay baqlaysay iswaashay maskaxiyana? Ilaa raggeena buug intay aqriyaan how to maintain relationship ama marriage ma yaqaanaan, waa un iska riixaan, Ilaahu ii sahal, Ilaahu ii saqir. Waa hadday gabdhuhu soo jeestaan ama sawjada soo jeesato, dee dhibkeeday leedahay. Hadduu haan waayo waa inuu furo. Meeqa gabaraa intay carartay ninkeedu wax u dhaama soo weysay, soo noqotay?
Iyadii dib u baryootanto, asxaan loo sameeyo, lasoo celiyey. Maalin kastaa la kala caroodaa, shaydaana shaqaysana oo dadka isku diraayo, sooma? Marka ilmo la-aantana waa laga yaabaa, waa marxaladaha ugu adag ee dadka isku diro. Dhaqaala laanta, ilmo laanta, caafimaad laanta, howlgabyada qaar dadka way istusaan. Marka wadaa loo maraa, sooma, Xaajimaha? Marka mararka qaarkood aan isbaarna xataa lama dhihi karo, iswaala. Intaas wuxuu diidaa hadduu kaa yeelo oo la baaro oo waxbaa daciifa lasoo sheego inaa baqlaysid. Waa inaa u ballan qaadaa inaadan baqlaynin. Haddaa baqlay doontidna, dee iskaba daa. Asiga Ilaahay millions uu siiyey. Si kasta xataa ay wixiisa wax uga qaldan yihiin, millionsaa ku dhex jiro. Mar uun ukuntaada caafimaadka leh haddaad adigu isbaarbaartay, cararayaashiisa kii caafimaad leh, ukunta naftirkeeda waa ismaada la yidhahda. Ilaahay baa naga og, cararayaal badan ma ogolo. Sometimes waa laga yaabaa cararayaal jiran inay dhex galaan ukuntoo diyaara, hadhowna ilmo xanuunsan ay kuu dhashaan, way dhici kartaa, ama ilmuhu ay soo dilmaan oo ayba 9 biloodba dhammaysanin. Laakiin Ilaahay baa bixiya ilmaha. So saaxiibtinimada intaan dad la shaqaynayay, labadii qof oo isku saaxiiba, Ilaahayna talada u wada saaran tahay, guurkooda aaminsan, calafkooda saboodaya iyo guurkooda Ilaahayna ugu xamdina, ugu shukrina, waxay already kheyr haystaan, farxadooda iyo maqsuudkooda iyo isku imaadkooda. Ilaah isku imaadkeena ammaano yeelaa maqli jiray. Waxba iskuma diidano. Gabadha haddii lagu dhegana, ninkeeda garabkiisay ku jiiftaa, duud libaaxay ku jiiftaa, waxba dhib ma ku furo. Waayo way jiraan rag baqleeyaba, cararo, gabar kale isku qaado, adiga dalqada ku baro, iswaalo, way jiraan, laakiin waa yar yihiin maadaama ayaga mas-uul yihiin. Qaybtaas iswaalka ayaga waa ku yaryihiin. Waxaa laga yaabaa adoo caafimaad qabo, uurkii araxda ku sido oo maanta dhaldhalaaba inuu iswaalo. Taas lama dhihi karo fursadda inaa ilmo dhali weyday ama aa xanuunsan tahay buu isla waalay, lama dhihi karo. Waxa ugu badanoo buuqa kugu furo waxay tahay maadaama uu dhakhtarkii kuu dayriyey inuu ku dhahayahe, "Walaale, saasaa hadda dhacday, ifasax camal no ya," oo qarashkii adiga lagugu baani lahaa, adiga lagugu dabiibi lahaa, adiga lagugu daryeeli lahaa laguu quuri waayo ee gabar kale dahab iyo aroos iyo baqleen looga dhigo. Way dhici kartaa. Adduunyo dadku ma wada aha dad isku wada ogol wax walbe, ma wada aha. Ya wejigeeday leedahay ya ragoo barasho meynoo geeloo dhaqasho. Marmarna way jirtaa inuu ninkaaga baari kuu yahay, saqi kuu yahay, wax walba adiga kuu ogolyahay, ilaa waqtiga minallaahi ah qof weyn noqoto oo kugu mitido. Way dhici kartaa. Cimri ku geeyo, xaj ku geeyo, inta ku geeyo, dhaqtar ku geeyo, wix allaale wixii adduunka yaalla doono, cun, cab, hoo hoo hoo, adiga oo laka baby kugu tabco. Laakiin maalintaad lixdameeyada ka dhaadhacdo oo ku yidhaa, "Haye macaanto, anna oda weyne leeftay baan ahay da'duye, maxaa talaa?" Hadduu iimaankiisa kiyaabo ku dhuuqsan karana, dee oo Ilaahay qaaroo siinaa jirto, raalli uu ku noqdo saas. Meeqaa raalli ku noqoto oo sharaf iyo karaamo ku nool, farxad ku nool, ayaga isku eh baby ya Ilaahay siduu qof walba ka dhigo waayo lifekiisa, soo ma? Okay, marka haddaa usoo noqono topicgeeni, riximkoo nadiifa ma howlgabaa? Then haddaad adiga wax walba kuu saxan yihiin xataa, laakiin xaajiga cararayaashiisa ayna saxnayn, then haa, waad howlgabaysaa. Waayo de ilmihii, we are receivers. Maxay tiri Soomaali? Gabar waa weel wax lagu shubto. Then wixii lagugu shubanaya hadday wax ka qaldan yihiin, de maxaa hagaaga? Waa in farxad lagugu shubaa, waa in duco lagugu shubaa, waa in lagu koolkooliyaa. Jir haween waa gacan ku hayn, of course. Adigu waa inaad isku dhimridaa oo naftarkaaga raaxadaada aad ku qanacsanaato, ood Ilaahay ugu xamdidaa, Ilaahay ugu shukridaa. Afkeena Ilaah waxsan ka keen. Waa inaada ku kibrin haddaad farxad haysato, Ilaahay ugu xamdidaa, ugu shukridaa. Riximka oo curto oo uur qaadana waa nasiib. Adoo raadinayana waa la helaa, adoon damba ka lahayn oo iska cunaa cabaa cararayana waa la helaa. So muhiimaddu waxay tahay in mar walba loo Ilaahay loogu xamdiyo, loogu shukriyo wixii la haysto, wixii dhimana ayagoo barakaysan Alloona sii in la dhaha waa that's it. So yes, haddaadan baqlayn doonin, baarista way fiican tahay, ha isku baqlayninaya, insha Allah. Muhiimaddana waxay tahay inaa ogaatid, yes, ma howlgabaa riximka asoo nadiifa? Haa, laakiin waa in lala xisaabtamo maxaa qaldan. Xataa jirka hadduu cayumo naaska buuxo, il bini aadana kaa buuxdo, Waa inaa cilaaj Qur-aan raadsataa, maa cilaaj dawale in la raadiyo. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Waa inoo iyo topic-ga kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, good luck, salaamu calaykum.